Maantana waxaan isla eegi doonaa kiis kale oo murugo badan. Ka hor sannadihii 1990-meeyadii, baaritaanka dembiyada waaweyn waxa uu ahaa howl aad u adag. Sababtuna waxay ahayd in tijaabada DNA-da iyo falanqaynta sayniska baarista aan weli si ballaaran loo adeegsan. Laakiin xiliyadan dambe ee ay bilaabatay in la adeegsado falanqaynta DNA-da, waxaa fududaatay habkii dembiyada loo xallin jiray. Sida maanta aynu ognahay, caddeymaha teknolojiyadda iyo cilmi baarista forensiga waxa ay si weyn u fududeeyaan xallinta kiisaska. Dembiilayaashana way ku adag tahay inay ka baxsadaan gacanta sharciga. Hase yeeshee, kiiskan gaarka ah waxa uu ahaa mid ka baxsan oo xeelad dheeraada la adeegsaday. Inkasta oo la hayay dhammaan caddaymihii lagama maarmaanka ahaa, dilaagan aan caadiga ahayn ayaa weli ku guulaystay inuu booliiska khiyaameeyo muddo 42 bilood ah, taasoo micnaheedu tahay in ka badan 3 sanno iyo bar oo uu si buuxda uga dhuumanaya cadaaladda. Waa kiis ka dhaca dalka Hindiya. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalka like-ta ha lagu shubo si uu meel fog u gaaro, waayo maalmahan dambe muuqaaladu meel fog ma gaaraan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyeyn litaxfiidi Alqur'aani Alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashadda kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
Waxay ahayd 14-kii Februaayo 2018-kii, maalintii Valentine's Day. Subax qabow oo ceeriyaamo leh. Inta badanna lamaanayaashu waxay ku jireen bustayaal diiran, iyaga oo sheekaysanaya ama farriimo jacayl wadaagaya. Sida caadiga ah, maalintan waxaa la diraa farriimo jacayl, waraaqada xamaasad leh, ama si toos ah ayaa loo muujiyaa dareenka jacaylka. Badanaa qof kasta waxa uu rajaynayaa inuu helo jawaab wanaagsan oo ka timaado qofka uu jecel yahay. Laakiin ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Rakesh oo deganaa magaalada Greater Noida waxa uu subaxdaa rajaynayay inuu maalin farxad lala qaato xaaskiisa Ratnesh. Labadoodu waxay isguursadeen sannaddii 2012-kii, waxayna haysteen laba carruur ah, gabar 3 sano jir ah oo lagu magacaabo Afne iyo wiil 1 sanno iyo 6 bilood jir ah oo lagu magacaabi jiray Arbit. Habeenkii 13-kii Februaayo, Rakesh sida caadiga ahaydba wuxuu la seexday xaaskiisa iyo carruurtiisa, balse subaxdii markii uu soo toosay maalintii Valentine's Day, xaaskiisii iyo labadii carruurta ahaa ee yaryaraa sariirtii lama jiifaan. Markii uu arrintaa arkay, Rakesh aad ayuu welwelay, wuxuuna si deg deg uga soo booday sariirtii. Wuxuu bilaabay inuu waco xaaskiisii, balse Radnesh kama jawaabin wicitaanadiisa. Wakhtigu wuxuu markaa ahaa 7-dii subaxnimo, wuxuuna raadinayay muddo 2 saacadood ah ilaa uu gaaray 9-kii barqanimo. Hase yeeshee ma helin wax raada oo tilmaamaya meesha ay xaaskiisii iyo carruurtiisii tageen. Intii uu raadintaa ku jiray, qoyska qaybtiisa kale oo deganaa guriga ayaa iyaguna dareemay walaac xoogan, iyaga oo la yaabay halka gabadhoodii iyo labadii carruurta ahayd ay u baxeen. Rakesh isaga oo daalan oo murugaysan ayuu wacay aabbaha xaaskiisa dhalay si uu ugu wargeliyo xaaladdan, wuxuuna u sheegay in si caadi ah ay u wada seexdeen habeenkii, balse subaxdii uu soo toosay iyaga oo dhammaantood sariirta ka maqan. Markii waalidiintii Radnesh ay maqleen warkan, waa ay argagaxeen. Isla markiiba waxay ka soo baxeen gurigoodii si ay ugu soo safraan magaalada Greater Noida, halka oo Rakesh uu deganaa. Markii ay yimaadeen, Rakesh mar kale ayuu u sheegay inuusan wax fikrada ka haysanin halka xaaskiisii iyo carruurtiisii ay qabteen. Marka ay Rakesh, walaalkii, aabbihii iyo soddonkii iyo sodohdii si wadajira u tageen saldhigga booliiska si ay u gudbiyaan warbixin qof maqan oo ku saabsan Ratnesh iyo labadii carruurta ahayd. Booliisku isla markiiba dacwaddii waa ay diiwaan geliyeen, waxayna raadintaas saddexdaa qof bilaabeen isla fiidkii 14-kii Februaayo. Laakiin 2 ilaa 3 maalmood kadib, booliiskii waxay bilaabeen inay hoos u dhigaan dadaalkoodii. Dhowr maalmood kadibna raadintii gebi ahaanba waa ay istaagtay. Xitaa Rakesh iyo qoyskiisii waxay u muuqdeen inay joojiyeen dadaalkii ay ku raadinayeen Ratnesh iyo carruurtii. Muddo kadib, waalidkii Ratnesh iyo walaalkeed waxay bilaabeen inay ka shakiyaan Rakesh iyo qoyskiisa. Sababtan awgeed waxay u tageen booliiska, iyagoo u gudbiyey warbixin cusub oo ay ku sheegayaan inay rumaysan yihiin in Rakesh iyo qoyskiisu ay ka dambeeyaan maqnaashaha Ratnesh iyo labadii carruurta ahayd. Markii booliisku ay soo gaareen albaabkii Rakesh si ay u su'aalaan, Rakesh iyo qoyskiisiiba si adag ayay u diideen eedeymaha, iyagoo sheegay inay yihiin been abuur. Rakesh si weyn ayay arrintan u dhaawacday niyaddiisa. Dhinac waxa uu la tacaalayay murugada uu ka qaba xaaskiisa iyo carruurtiisii oo maqan, halka dhinac kale waalidkii xaaskiisa dhalay ay ku eedeeyeen in isagu uu sababay maqnaashahooda. Rakesh waxa uu sheegay inuu aad u jeclaa xaaskiisa iyo carruurtiisa, islamarkaana uusan weligii xitaa ku fikirin inuu waxyeeleeyo. Booliisku inkasta oo baaritaan ay sameeyeen, haddana ma helin wax caddayn ah oo tilmaamaya halka Radnesh iyo carruurteedii ay ku sugan yihiin. Sidaa darteed baaritaankii waa uu daciifay mar kale, waxaana laga waayey wax haga ah oo lagu heli karo saddexdaa qof ee maqan. Marka ayaa dadkii deegaanka iyo qoyskiiba waxa ay ka shakiyeen in dhibaato culus ay ku dhacda Radnesh iyo carruurtii. Laakiin markii taariikhda ay soo gaartay 25-kii Abril 2018-kii, Rakesh ayaa isaguna si lama filana loo Waayey. Arrintan waxay naxdin cusub ku noqotay qoyskiisa. Maalintii xigtay, 26-kii Abriil, waalidkiis iyo labadiisa walaal waxa ay tageen saldhigga booliiska si ay u gudbiyaan warbixin cusub oo qof maqan ah. Hadda booliisku waxay wajahayaan xaalad adag. Bishii February waxay waayeen Radnesh iyo carruurtii, balse bishan Abriil ninkii la tuhunsanaa ayaa isagiina la waayey. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waa ay sii wadeen raadintii, laakiin maalintii 26-kii Abriil, meel qiyaastii 103 mayl u jirta Greater Noida oo ah magaalada Kasganj ee gobolka Uttar Pradesh, ayaa nin ku arkay meyd si xun loo galay oo yaalla waddada tareenka. Ninkii wuxuu si degdega u soo wargeliyey booliiska, kuwa oo daqiiqado gudahood goobtii soo gaaray. Markii ay halkaa tageen, waxay heleen meyd nin da'yar ah oo wejigiisu si daran u burburay, gacmihiisuna jaban yihiin. Marka hore booliisku waxay u malaynayeen in ninkan tareenku uu jiiray. Daqiiqado kadib, koox khubaro ah oo baaris ah ayaa goobtii yimid, waxaana la hakiyey dhammaan tareennadii waddada marayay. Khubaradu waxay si taxadar leh u baareen meydkii, waxayna heleen boorso yar oo ku jirtay surwaalkiisa. Gudaha boorsada waxaa ku jira kaarka aqoonsiga oo uu ku qornaa magaca Rakesh, islamarkaana ciwaankiisu ahaa Greater Noida oo halkii uu deganaa. Markii ay xogtaa hubiyeen, booliiska magaalada Kasganj waxay qaateen laba gaari oo ay ku tageen gurigii Rakesh ee ku yaalla magaalada Greater Noida. Markii ay habeenkii halkaa gaareen, waxay la kulmeen waalidkii iyo walaalihii oo ay u sheegeen in meyd laga helay waddada tareenka ee magaalada Kasganj, laguna tuhunsan yahay inuu Rakesh yahay. Waxay tuseen boorsadii iyo kaarkii aqoonsiga, balse waxay u sheegeen in wejigiisa uu gubnaa oo aan la garan karin. Warkan waxa uu gelgelay qoyskii Rakesh. Aabbihii iyo mid ka mid a walaalihii ayaa soo raacay booliiska si ay u tagaan magaalada Kasganj. Halkaa markii ay gaareen, booliiskii ayaa u kaxeeyey qolka meydadka lagu kaydiyo si ay u arkaan. Inkasta oo wejigiisa aan la aqoonsan karin, haddana waxay ku garteen dharkii uu xirnaa, waxayna xaqiijiyeen inuu yahay Rakesh. Meydkiisii ayaa la geeyey gurigii qoyskiisa oo ku yaala Greater Noida. Ka hor intaan la aasin, khubaradii baaritaanka ayaa tijaabo DNA waxay ka qaadeen isaga iyo aabbihii si loo xaqiijiyo. Markii dambena khubaradii DNA da qaaday waxay natiijadii u direen booliiska Greater Noida, balse booliisku xitaa faylkaas maysan furin, waxayna si fudud u yidhaahdeen waa shil tareen. La yaabku waxa uu ahaa in 2 bilood gudahood saddex qof oo hal qoysa la waayey, midna la helay isaga oo dhintay. Waa musiibo, weliba mid aad looga naxo. Waa toogtoodii. Marka ayay qoyskii Rakesh iyaguna waxay bilaabeen inay eedeeyaan qoyskii Radnesh, iyaga oo sheegay inay dileen wiilkoodii si ay uga argutaan, maadaama horey loogu tuhunsanaa in isagu uu mas-uul ka ahaa lumitaankii Radnesh iyo carruurteedii. Dhinaca kale, qoyskii Radnesh waxay ku adkaysteen in isagu uu dhibaato u geystay xaaskiisii iyo carruurtiisii, sidaa darteed dhimashadiisu ay tahay ciqaab Ilaahay xaggii kaga timid. Labadii qoys ayaa is-eedayn ku mashquulay, booliiskiina si aan dhib lahayn ayay go'aan u gaareen, oo halkaa ayaa kiiskii lagu soo xiray, iyaga oo Rakesh u diiwaangeliyey inuu ku dhintay shil tareen, halka raadintii Radnesh iyo carruurteedii si buuxda loo joojiyey. Dhammaan qoysaskii waxay ugu dambayntii ku qanceen musiibada arrintaa dhacday, waxayna ku laabteen noloshoodii caadiga ahayd, balse sirtii dhabta ahayd ee dhacdadan weli waa ay qarsoon tahay. Waqtigu waa uu socdaa, maalmuhu waxay isku beddelayaan toddobaadyo, toddobaadyaduna bilo, halka biluhuna ay sanado isku beddeleen. Ugu dambayntii waxaa la soo gaaray Julaay 2021-kii. Intii waqtigaa lagu guda jiray, saraakiisha booliiska ee gobolka Uttar Pradesh ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana saldhiggii booliiska ee Greater Noida loo soo wareejiyey sarkaal lagu magacaabo Rohan Pramod Hotra, sarkaal caan ahaa oo lagu garanayay in marnaba uusan ka tegin kiis aan la xallin. Rohan wuxuu horey uga soo shaqeeyey meelo badan oo gobolka ah, wuxuuna lahaa sumcad weyn. Kiis kasta waa uu furay, xitaa kuwii sanado badan xirnaa. Sida caadiga ahna, saldhig kasta oo adduunka ku yaala, sarkaal cusub marka uu yimaado, waxa ugu horraysa ee uu sameeyo waa inuu dib u eego liiska kiisaska aan la xallin. Marka ay Rohan dalbaday dhammaan faylalka kiisaska, dhowr sarkaal oo kale oo iyagana la bedelay ayaa markaa goobta joogay. Iyaga oo liiska u eegay, waxay arkeen laba fayl oo isku dhow: kiiskii Ratnesh iyo carruurteedii la waayey iyo kiiska Rakesh oo la sheegay inuu ku dhintay shil tareen. Dembibaara Rohan wuxuu si taxadar lagu fadhiyey xafiiskiisa, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo faylkii Rakesh ee shilka tareenka. Laakiin markii uu gaaray warbixintii DNA-da ee meydka laga qaaday, waa uu shakiyey, wuxuuna dib u akhriyey mar labaad si uu u xaqiijiyo waxa uu arkay. Waxaa la yaab noqotay in DNA-dii meydka aysan iswaafaqin, macnaha DNA-dii Rakesh iyo tii aabihii laga qaaday isma waafaqin. Isla markiiba Rohan wuxuu darawalkiisa ku amray in gaari uu diyaariyo oo ay aadayaan guriga Rakesh. Halkaa markii uu gaaray, wuxuu la hadlay waalidiintii Rakesh, wuxuuna weydiiyey hal su'aal oo ahayd: "Markii aad fulinayseen aaska Rakesh, ma hubteen in meydkaa dhab ahaan uu ahaa Rakesh?" Aabbihiis ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay: "Haa mudane, waayo indhahayga ayaa ku arkay meydka wiilkayga. Waxa uu xirnaa isla dharkii uu guriga kaga baxay, boorsadiisii iyo kaarkiisii aqoonsigana waa laga helay. Anigu wax shaki ah ma qabo oo waa isagii." Rohan ayaa si deggan ugu jawaabay: "Ninka aad gacmihiinna ku duugteen ma ahayn Rakesh, sababta oo ah natiijadii DNA-da ee adiga iyo isaga laga qaaday isma waafaqin." Dabcan hadalkani qalbiga ayuu ku dhuftay. Haddaba su'aal cusub ayaa soo baxday: haddii meydkaa uusan Ahayn Rakesh, yuu noqon karaa qofkan 3 sano ka hor la aasay? Waa su'aal gebi ahaanba jihadii kiiska beddeshay. Markan ayuu dambibaare Rohan bilaabay qorshe ballaaran, wuxuuna howlgeliyey shabakadiisii basaasnimada, isaga oo faray in mid kasta uu indhaha ku hayo guriga iyo deegaanka Rakesh ee ku yaala Greater Noida. Maalmo kadib, mid ka mid a basaasiintii ayaa soo sheegay suurtagalnimada ah in Rakesh uu ku sugan yahay Sonipat, waa magaalo ka tirsan gobolka deriska la ah ee Haryana. Rohan iyo kooxdiisii waxay u safreen 67 mayl, laakiin markii ay halkaa gaareen, xogtii waxay noqotay been. Maalmo kadib, basaas kale ayaa soo sheegay suurtagalnimada ah inuu joogo Panipat, waa magaalo kale oo Haryana ku taalla oo 93 mayl u jirta. Rohan iyo kooxdiisii mar kale waa ay socdaaleen, balse haddana been ayay noqotay oo wax natiijo ah lama soo helin. Si kastaba ha ahaatee, Rohan muusan quusan, wuxuuna dhammaantood basaasiintii ku amray inaysan qaadin tallaabo kale ilaa ay helaan caddayn dhab ah oo muujinaysa in Rakesh weli uu nool yahay. Ugu dambayntii, dadaalkaasi waa uu midho dhalay kadib markii mid ka mid a basaasiintii uu soo sheegay inuu arkay nin aad ugu eg Rakesh. Wuxuu yidhi, "Inkasta oo wejigiisu xoogaa uu isbedelay, haddana 90% waan hubaa, dadkuna waxay igu yeerayeen magaca Dilip Kumar." Rohan ayaa isla markiiba dejiyey qorshe qabasho ah. Subaxdii hore ayaa isaga iyo dhowr askari oo dharka shacabka xidhan waxay u dhaqaaqeen meel u dhow guriga ninkan la yidhaahdo Dilip Kumar. Markii Dilip uu guriga ka soo baxay si uu u shaqo tago, booliiskii ayaa si deg dega u qabtay. Markii la weydiiyey magaciisa, si kalsooni leh ayuu u sheegay in la yidhaahdo Dilip Kumar, laakiin dembibaara Rohan kuma qancin jawaabtan. Waxa uu dareemayey in hadalka ninkan la qabtay uusan run ahayn. Inkastoo uu ku adkaysanayey in magaciisa uu yahay Dilip Kumar, haddana Rohan waa uu ka shakisanaa, waayo wejigiisa iyo codkiisuba waxay u ekaayeen Rakesh. Sidaa darteed, ninkii la sheegay inuu yahay Dilip Kumar waxaa si deg dega loogu soo qaaday jiib booliis ah oo safar 3 saacadood lagu soo jiray, waxaana la keenay Greater Noida. Halkaa markii ay yimaadeen, Rohan iyo kooxdiisii waxay bilaabeen baaritaan adag. Dhowr saacadood oo su'aale iyo cadaadis adag ahayd kadib, ninkii waa uu isdhiibay oo waxa uu gartay in magaciisa dhabta ahi uu yahay Rakesh. Muddo 3 sanno ah ayuu Rakesh ku noolaa magaca beenta ah, isagoo isticmaalay aqoonsi fake, islamarkaana wejigiisa qalliin ku sameeyey si aan dadka looga dhex garan. Rakesh marka ayuu bilaabay sheekada dhabta ah ee ka dambaysay in la waayey. Rakesh wuxuu xaaskiisa guursaday sannaddii 2012-kii, guurka oo ahaa mid labada qoys bay ogolaayeen. Si kastaba ha ahaatee, nolosha isagu kuma qanacsanayn. Rakesh ma jeclayn xaaskiisa, mana ahayn guur qalbigiisa uu ku qanacsanaa. Sanadkii ugu horreeyey ee guurka wax farxada ma jirin. Sannaddii 2013-kiina noloshiisa ayaa si lama filaan isu beddeshay. Xilligaa oo uu xaflad ka qayb galay, wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Ruby, taa oo ahayd sarkaal booliisa oo ka tirsan booliiska Uttar Pradesh, islamarkaana ka shaqaynaysay magaalada la yidhahdo Kasan. Rakesh dareen jacayl ayuu u qaaday markii ugu horreysay ee uu arko. Maalmo kadib wuxuu isku dhiiriyey inuu si toosa ula hadlo, halka oo xiriirkoodii uu ka bilowday. Muddo kooban gudaheed, saaxiibtinimadoodii waxay isku beddeshay xiriir dhow oo maalin walba in farriimo la isdhaafsado ah. Xilligaa Rakesh wuxuu xilligaa ka shaqaynayey shaybaar baaritaan oo forensic ah oo gaar loo leeyahay. Sidaa darteed waxa uu ahaa qof habeenkii oo keliya xor ah, taasoo sii sahashay kulamadooda. Xirfadda uu lahaa forensiga ayaa booliiska dhibaato weyn ku noqotay, maadaama uu garanayo sida loo qariyo raadadka dembiyada. Si tartiib tartiib ah ayaa xiriirkii Ruby iyo Rakesh uu xoogsaday, halka Rakesh uu xaaskiisii qiyaamaynayo. Habeenadii ayuu si qarsoodiha ula kulmi jiray, laakiin inkasta oo Ruby uu jeclaa, haddana ma awoodin inuu furiin qaato, sababta oo ah qoyskiisu waxay saarayeen cadaadis aad u adag. Intii lagu guda jiray sannaddii 2015-kii, xaaskiisii waxay dhashay gabar yar oo loo bixiyey Afnu iyo wiil yar oo ay dhashay 2016-kii oo loo bixiyey Arbiid. Laakiin markii carruurtaa loo dhalay, Ruby aad ayay u carootay, waxayna bilowday in Rakesh ay ku eedaysay inuu isbedelay oo hadda xaaskiisa uu u janjeero. Weliba waxay bilowday inay si gaara u cadaadiso, iyadoo ku odhanaysa, "Hadda waa inaad aniga i doorataa ama xaaskaaga iyo carruurtaada, haddii kale tallaabo adag ayaan qaadi doonaa." Hadalladeedu waxay Rakesh geliyeen cabsi, waxaana ku bilowday culays iyo murugo joogto ah, taasoo burburisay xiriirkii qoyskiisa. Wakhtigu waxa uu socdaba, Rakesh wuxuu go'aansaday in dhammaadkii sannaddii 2017-kii uu ka tago xaaskiisa iyo labadiisa carruurta ah. Laakiin markii uu ka fikiray qaabka uga tegi karo, maskaxdiisu waxay u soo saartay qorshe aad u foolxun. Wuxuu ku fikiray haddii uu dilo xaaskiisa iyo carruurtiisa inaysan jirin cid ka hor istaagi karta inuu Ruby la noolaado. Wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo sidii uu dili lahaa iyadoo aan cidna ogaan, sidii loo qarin lahaa raadadka iyo sidii booliiska iyo qoyskaba looga dhigi lahaa in Ritnesh iyo carruurteedii ay u fahmaan inay lumeen. Kadib qorshaha dheer, wuxuu go'aansaday inuu dilo xaaskiisa iyo carruurtiisa, kadibna uu ku aasa dhulka hoose ee gurigiisa, markaana uu booliiska u tago si uu u diiwaangeliyo warbixin been ah oo lumis ah. Marka sida uu sameeyana aanay cidna heli doonin Ritnesh iyo carruurteedaba. Laakiin marka ayaa fikirka maskaxdiisa soo galay oo wuxuu isweydiiyey haddii uu guursado Ruby in qoyska xaaskiisii hore ay ka shakiyi doonaan. Marka ayuu la soo baxay qorshe kale oo nacasnimo ah si uu Ruby ula noolaado. Waxa uu keenay fikradda inuu isdilo. Waxaad isweydiinaysaa, oo ninka maxaa ka qaldan? Ma ahan inuu dhab isku dilayo ee wuxuu doonayey inuu abuuro muuqaal been ah oo dhimasho ah Sida qorshihiisa uu ahaa, habeenkii 13-kii Febraayo 2018-kii waxa uu seexday qolkiisa iyadoo ay la joogaan xaaskiisii iyo labadiisii carruurta ahaydba. Gurigoodu wuxuu ku yaalay Greater Noida. Laakiin markii taariikhdu isku beddeshay 14-kii Febraayo abbaara 1-dii habeenimo, Rakesh waa uu soo toosay. Isagoo adeegsanaya xooggiisa ayuu hal gacan qoorta kaga qabtay xaaskiisii Radnesh, gacantii kalena gacmaheeda ayuu ku qabtay si aysan iska caabin u samaynin. Markii uu hubsaday inay dhimatay, wuxuu isla habeenkaa dilay labadiisii carruurta ahayd oo hurdayay. Intaa kadibna waxa uu ka qaaday sariirtii. Wuxuu bilaabay inuu god weyn ka dhex qodo guriga gudihiisa, isagoo arrintaa u samaynaya si aamusan oo aysan derisku dareemayn. Markii uu qoday god qiyaastii gaaraya 3 ilaa 4 fiil, ayuu saddexdii meydba godkii ku riday. Waa uu duugay, dusha ayuu carre ka mariyey, kadibna dhulkii waa uu simay, sariirtiina meeshii hore ayuu ku soo celiyey. Halkaa habeen ayuu Rakesh waxa uu dilay xaaskiisii iyo carruurtiisii, isagoo oo weliba meydkoodiina aasay oo aanay cidna ogeyn. Rakesh wuxuu muddo 8 sannaha ka shaqaynayey shaybaarka baarista forensiga. Waa goob cilmiyeed oo lagu baaro dembiyada. Sidaa darteed si fiican ayuu u garanayay sida booliisku uu u baaro kiisaska dilalka ah iyo sida caddaynta loo raadiyo. Taasi waxay ka dhigtay inuu si xeel dheer u qariyo falkan. Markii uu waagu baryey 14-kii Febraayo ayuu bilaabay inuu qayladhaan sameeyo, isagoo sheegaya in xaaskiisii iyo carruurtiisii ay si lama filaana u lumeen. Laakiin markii qoyskii Ritnesh uu ku bilowday in ninkan ay ka shakiyaan, ayuu dareemay haddii booliisku baaritaan dhaba sameeyaan inay runta ogaan doonaan. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu bilaabo wejiga labaad ee qorshihiisa, oo ah inuu been abuuro geeridiis. Isbuucii ugu dambeeyey Abriil, Rakesh wuxuu safar u galay magaalada Kasganj oo ahayd halka ay joogtay saaxiibtiis Rubi. Wuxuu halkaa ku lahaa saaxiib kale oo lagu magacaabo Rajendra. Ka hor inta uusan gurigiisa ka bixin, waxa uu wacay saaxiibkiis si uu ugu sheego inuu u soo socdaalaya magaalada shaqo darteed, islamarkaana ay kulmi doonaan. Habeenkii 25-kii Abriil, Rakesh waxa uu gaaray magaalada, halkaa oo uu kula kulmay saaxiibkii Rajendra. Maadaama muddo dheer aysan is arkin, Rakesh soo jeediyey inay habeenkaa wada caweeyaan. Fiidkii ayay aadeen dukaan khamri, waxayna soo iibsadeen laba dhalo oo biir ah iyo dhalo khamri adag ah. Rajendra waxa uu lahaa qoys, sidaa darteed ma doonaynin in Rakesh gurigiisa uu keeno cabitaan nooca ah, waaba sida uu doonayey. Rakesh ayaa markaa ku taliyey inay aadaan meel cidla ah. Ugu dambayntii waxay tageen meel u dhow jidka tareenka oo dhismo cusub laga waday, halkaa ay cabitaankoodii ku bilaabeen. Goobtaa cidlada ah cid kale ma joogin. Rakeshna si ula kac ah ayuu u cabay khamri aad u yar, isaga oo ka taxadaraya in Rajendra uu si buuxda u sakhraamo. Markii uu arkay inuu qadka ka baxay ninkani oo uu miir beelay, Rajesh si xun ayuu u soo weeraray. Markii hore wuxuu ka siibay dharkii, isaga oo kaga tegey boorsadiisii iyo aqoonsigiisii. Intaa kadibna wuxuu soo qaaday dhagax weyn oo uu si arxan darro ah wejiga kaga dhuftay, halkaa ayuuna ku dilay. Intaa kuma ekaanin ee waxa uu ka jaray calacalada si aan loo garan farihiisa. Markii uu hubsaday in Rajendra uu dhintay, Rakesh wuxuu meydkiisii u jiiday jidka tareenka si uu u muujiyo in shil tareen uu ku dhintay. Subaxdii xigtayna qof halkaa maraya ayaa arkay meydkii, wuxuuna la soo socodsiiyey booliiska. Iyaguna markii ay heleen aqoonsigii jeebkiisa ku jiray, waxa ay tageen gurigii Rakesh. Nasiib darro, meydka Rajendra wuxuu aad ugu ekaa Rakesh, dhirir ahaan, qaab dhismeed ahaan iyo xitaa timaha oo ay aad isugu ekaayeen. Sidaa darteed qoyskii Rakesh waxay rumaysteen inuu wiilkoodii yahay. Sidaa ayay duugtiisa u sameeyeen. Inta Rakesh uu ku maqnaa magaalooyinka kala duwan, waxa uu bilaabay inuu la xiriiro dhakhaatiir dhowr ah. Ugu dambayntiina hal meel ayuu ku samaystay qalliinkii uu wejigiisa ku bedelay si uu muuqaalkiisa u qariyo, wuxuuna intaa ku dhuumaalaysanaya gobollo kala duwan. Ugu dambayntii Rakesh waxa uu helay aqoonsi been abuur ah, fake ID, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Kasganj si uu la noolaado saaxiibtiis Rubi. Dhammaan dadku waxay aaminsanaayeen inuu dhintay. Sidaa darteed booliisku waa ay joojiyeen raadinta xaaskiisii iyo carruurtiisii. Sidaa ayuu qorshihiisii ugu guulaystay. Laakiin markii sarkaalka sare ee booliiska ee lagu magacaabo Rohan loo wareejiyey saldhigga booliiska ee Greater Noida ee uu bilaabay inuu eego faylasha kiisaskii hore ee aan la xalin, halkaa ayuu faylka Rakesh uga soo baxay. Markan la soo qabtay, DNA laga qaaday ayaa la barbar dhigay tii hore iyo tan qoyskiisa, waxaana caddaatay in ninkii la aaminsanaa inuu dhintay uu dhab ahaantii nool yahay, taasoo ka dhigan in ugu dambayn Rakesh la qabtay isagoo nool. Kadib markii booliiska ay dhegaysteen dhammaan qirashadii Rakesh, waxay geeyeen gurigiisii hore ee uu ku noolaa si ay u arkaan meeshii uu ku aasay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Booliisku waxay la yimaadeen shaqaale dhulka qoda. Intii goobtaa la qodayay, waxaa la duubayey muuqaal warbaahinta iyo telefishinada maxalliga ah ay si toosa u daawanayeen. Markii dhowr daqiiqo la qoday, booliiskii waxay heleen lafihii saddexdii qof ee la dilay. Gebi ahaan warbaahinta Hindiya ayaa ku dhawaaqday warka. Kadibna qolfooftii saddexdii qofood ee halkaa laga soo saaray waxay u direen shaybaarka DNA-da, halkaa oo lagu xaqiijiyey in lafaha ay yihiin Radnesh iyo carruurteedii. Intii baaritaanka lagu guda jiray, booliisku waxay ka shakiyeen qoyskii Rakesh. Markii si adag ay u wareysteen waalidkii iyo labadiisii walaalaha ahaa, shakigii ayaa isku beddelay xaqiiqo, waxaana soo baxday in qoyska Rakesh dhammaantood ay horay u ogaayeen inuu dilo xaaskiisii iyo carruurtiisii, islamarkaana si ula kaca ay u aqbaleen in meydkii ay aaseen uu ahaa saaxiibkiisii Rajendra oo uusan ahayn wiilkoodii Rakesh. Arrintan awgeed booliiskii waa ay soo xireen waalidiintii Rakesh iyo labadiisii walaalo.
Sidoo kale Rubi oo saaxiibtiis ahay waxaa loo aqoonsaday dembiile, sababta oo ah cadaadis ay saarta darteed ayuu u dilay xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Kadibna saaxiibkii ayuu raacsiiyey oo uu nafta dhaafiyey si uu isugu ekaysiiyey inuu dhinto. Inkastoo Rakesh uu ahaa qofka dhiigga daadiyey, haddana Rubi iyada qudheedu dilkan tashkiilan ayay ku lahayd, waa sida la sheegay. Ugu dambayn, fariinta kiiskani bixinaya waxay tahay: haddii booliisku ay si daacad ah oo dhab ah u baaraan kiis kasta, xitaa kiisaska sannado badan qarsoonaa, waa la xallin karaa. Laakiin haddii aan laga dhawaynin oo gacan bidixayn lagu sameeyo, ma dhici karto in dembiilaha lasoo qabto, si kasta oo ay u fududahay soo qabashadiisu. Waayo, haddii bishii Abriil 2018-kii booliisku ay si dhab ah u akhriyi lahaayeen warbixintii DNA-da ee meydkii Rakesh, kiiskan xilligaa ayaa la xallin lahaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, like-ta iyo share-ta ku shub si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xidhan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaano Allah.